Asalaamu calaykum. Intaa kadib, haddii aan u galo qodobka dhaqaalaha, waa ballaadhan yahay. Maantana waddanka dhaqaalihiisu iyo aad buu u hooseeya. Wax soo saarka weeye muhiimku. Dal haddaanu lahayn wax soo saar, wixiise waxba kama jiraan. Wax soo saarka qodob qodob baynu isu taagaynaayo: livestock oo xoolaha noola, beeraha, kalluunka, warshadaha iyo habkaha faleenka kala duwan. Xoolaha waynu ognahayoo wax badanna waynu ka hadalay, sidii loo dhiqi lahaa iyo sidii suuq loogu dooni lahaa. Waa wax dadka iyo dalkaba u yaalla. Kolkaa xooluhu maanta waxay u baahan yihiin, hadday dadkii ka ganacsadanayay tahay iyo hadday tahay dadkii dhaqayayba, inay helaan suuq, marketing wax la yidhaahdo inay helaan. Qodobka labaad waaba wax soo saarkii beeraha oo maanta xabadda toonta ah iyo xabadda tabaandhada ah dibadday ka yimaada. Su-aal baa halkaa dhex taalla oo waxa weeye xabadda liinta ee Masar ka imanaysa iyo xabadda liinta ee Geed Deeble ka timaada. Waayo, guddoomiyaha wuxuu yidhahdaa taladana ku dara marka wax laga hadlayo. Xabadda liinta ah ee Masar ka timaada iyo xabadda Geed Deeble ka soo goda waxay isugu qiimo noqdeen, in la isweydiiyo sababtu maxay tahay. Xabadda tabaandhada ah ama tabaandhada Etoobiya ka imanaysa iyo tabaandhada halkan ka soo godaa waxay isugu qiimo ama ta Etoobiya u jabnaanaysa, sababtu maxay tahay? Hadhuudhka halkan ka go'a iyo hadhuudhka qolkuraaga ah ee daanigu la socdae dibadda laga keeno waxay isku qiimahoodu isku mid noqonayo, sababtu maxay tahay? Waa in hoos loogu degaa. Maanta waynu ognahayoo sanad walba waxaa inoo soo baxaa intaasoo kun oo baa jaamacadaha ka soo baxa. Shaqay u baahan yihiin, in la jahayay u baahan yihiin. Meesha ay wax u baranayaan waxa weeye waa waddanka weeye. Waddankuna haddaanu wax soo saar lahayn, dee shaqo heli maayaan. Waxa weeye haddii qofku uu helayo balaafinkii wax lagu qodayey ama cagaftii ama siidhkii ama mashiinadii uu si hawl yar u helayo, dad badan baaba iska howlgeli lahaa oo meelaha iska qodqodan lahaa. Taasuna waa mid. Qodobka saddexaad waa kalluunka ama badaha. Somaliland waxay leedahay 900 oo kilomitir oo bada. Waa dhul aada u weyn oo aada u dheer. Xeebta markaad ka laabatid, waxaad arkaysaa qaboojiyayaashii meelaha la dhigay oo badh dayactiru fadhiya, iyadoo aan la gaadhin laashashkii lagu soo maxay to kalluumaysan lahaa, shabaagtii la dhigi lahaa, milixdii kalluumaysatadu ay isticmaali lahay, waxaaba iyadoo aan la gaadhin ayaa hadday wax soo qabtaanna dhulkii ay ku kaydsan lahaayeen ayaa cadilan, barhkood cadilan yahay, quality-gooduna aada u liitaa. Waxa weeye badda intaa leeg ee 900 kilomitri way qaawan tahay maanta. Kolkaa dee inta wax la soo saarayo in la ilaashadaaba iska fiican oo bal cadowga laga ceshado. Qodobka afraad waa warshadaha. Maanta waynu ognahayoo warshaddii haddaanan dambaabayn, marka aan sidhaahdo waxbaa la soo saaray, waxa ugu dhow marmarka qolada samaysaa marmarka daaradaha la dhigo oo.
Dhagaxiiba way haystaan, laakiin sibidhkii ma haystaan, sibidhkii ma haystaan, dabaduu ka yimaadaa. Warshadii Berbera iyo biyaha Hargeysa isku wakti bay noqdeen. 30-kaa sannadood warshadaas waxay u fadhido iyo cidda ay u xaniban tahay iyo wax wax looga qaban waayey weli lama sheegin. Biyaha Hargeysa ee 30-ka sannadood la sugayay ayay la mid tahay. Waa meelaha halbowlaha ah ee maalin walba la isticmaalayo intaasoo milyan oo tan sanad walba, intaasoo kun boqol oo kun oo tan la keenayo sibidh ah oo la isticmaalayo, iyadoo sibidhkaagii laamiga dhagxantiisii taaltaalo. Taana waxaan leeyahay, war irbad ma samaysano, furka yar ee caagadda biyaha lagu xidho ma samayno. Waxa weeye waddankan khayraadkiisii sidii loo soo saari lahaa ayaa dadkuna shaqo ku heli lahaayeen. Waxaa lagu tabcayo arday iyo dad soo baxaya na shaqo ku heli lahaayeen, waddankuna ku tegi lahaa, dhaqaalihiisuna ku soo bixi lahaa. Qodobka shanaad ee aan u gudbayaa waxa weeye, dee waa xabkihii. Waxyaabaha aynu dabadda u dhoofino ayay ka mid ahay. Maanta iska daa in dabadda aada loogu dhoofiyo, dee waxaa u baahan in dhirtii waxaanu ka baxayeen la ilaaliyo, bal inta suuq loo helayo oo dee laga ilaaliyo cadowga iyo dadka deeraya ee aan sidii berigii hore loo jafi jiray aan u jafayn. Taasuna waa taas. Kolkaa waxaan leeyahay, haddaan wax soo saar la helin, dhaqaale ma jiro. Wasalaamu calaykum.